Xafladda daahfurka saamiga shirkadda Somtel ee gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, ururada bulshada, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group. Saami ku darsiga shirkadda Somtel ayaa markii ugu horeysay waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya sanadkii 2019-kii, waxaana hadda wejigiisii labaad lagu daahfuray gobolada Baay iyo Bakool, sida uu sheegayo wakiilka Dahabshiil Group ee gobolada Baay iyo Bakool, Sheekh Ibraahim Cali Cabdi.
Saamiyada Somtel wali la daafurayba 2019-kaa la daafuray. Dabac dad badan oo ganacsatada inta fadhiya ku qiib galeen, dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana shiyaararka darsadeen. 2019, 2020, hataa 2021 roogna weli waa dhanaaba macamiil sheerarkii furinyi ku qayb qaadada. Shalay shirkadda bilow ahayti boqolkiiba waa la faa'iiday basiyeed, laakiin sanadku 2020-ka shirkadda wali asaartaba faa'iido dhan 15% yaa saabti share value qofka lahayn koraan korori mayna shalay sheerka kii kamatan halkii sheer 5000 hay, geedka 7000 malahay.
Saami ku darsiga shirkadda Somtel oo ay hadda soo kordhisay ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, waxaana sharaxaya arrintaasi maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isxaaq Cali.
Waxaa kale oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shareholderskii hore wax ku darsaday. Masalan, ninkii 10,000 ku darsaday waktigii la furayey wuxuu faa'iiday 800 sanadkii hore, kii dambena wuxuu faa'iiday 1500, waa waxa weeyaan 2300. Premium valuegiisiina wuxuu gaaray 44,000. Marka lacag 6300 ah baa kusoo noqotay qofka noocaas ah. Waa chance runtii waan anigu ku dhiirigelin lahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere ayaa soo xiray xafladan, waxa uuna sidoo kale bogaadiyey shirkadda Somtel oo soo kordhisay mashruucan, wuxuuna bulshada intooda kale ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Marka may sheegay Somtel hadda usubiyana may kuwaas sanadkoor mado koyti bilaawasi hadda, laakiin saamige kuwiinii wala suuqa dhigay ayna ku qabsanoy sida hata la helo lama sano ku baad ma sano ku baad ma helo doon tawakal ma ganacsiga may kuwa way tawsilan tawakal riski riski laha wala alife dad badan baa iska tarsadeen shirkado iska aragtano bilyaneer oo adduunyada inka taajirsan geeg. Hadda may dhigay heesen horta kulanka ka tarsaday 800 hal kun haa fay maamul way 10% faa'iida 10% godi waa aragto tuuguma ka jarta may bal faday ma doo ini fikir meelinka toosoo jarta walaahi oo dhama Hargeysa baana nimanku meelo walka leeyi meelo kuweyda ado kasaan raabi walka see way sameer fadaya ka darsada se dhiirigeliye businesska wal ku fahmayaan kisto oror biisheena oo iritisa tilmaamay.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Baydhabo.